Kac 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 kac. Ma qaybteen qur-aankii?
Aabo.
8dii subaxnimaa la joogaa kowdhi. 8dii subaxnimaa la joogaa kowdhi. Malcaamadii aado waa kaxaynanta. Shalay qur-aanka kamaad bixin.
Haa.
Ya waad garan weyday. Habeen dambe ii soo yeeli maysa hadda qur-aanka aanad ka bixin. TV baad daawanaysaa oo qur-aanka qaybkan kaa kari lahanay soo maha? Waa lay sheegay xalay inaad xaafaddaa TV ka daawanaysa. Kaxay inanta.
Aabo, quraac ma cunin be.
Quraacda tiida dhashabeed ka taariibtama quraac baan haya anigu.
Hooyo taariikh laakiin ani.
Kaalay kaalay, eeg waa taas. Maxay leedahay? Na maxaad leedahay?
Aabo, gaajanayso.
Gaajaan haysaa. Markaa manay cunaysaa dee tiida dhashayd ka taariibtee. Orda orda, sacaha yar maarta, sacaha yar marka break timeka ku saydhiya oo wixii yaraaye malaashaankaa ku iibsada. Muxuun baan idiin sii karinayaa dee anigu saan idiin gala garan maaye. Tiida dhashayd ka taariibtee. Ka gasho kabaha war inanta kaxeeyo wax weeye. Gasho kabaha gasho. Waan idiin ducaynayaa haadhe, waan idiin soo ducaynayaa. Waa barakoobaysaano niyaddaa ka dhargaysaane. Intay meelun idiin gelayso tiidin dhasha. Kolley maalin dhaweed waxaa laygu lahaa lacagtii orod aabe si un bay noqonaysaa. Qur-aanka laakiin barta barta qur-aanka barta ya oo gabadhida iska ilaaliya dee. Waar inanta gacanta qabo, inanta gacanta qabo, inanta gacanta qabo, ka ilaali gabadhida. Ilaah abuurtay ma dhoofsanayno. Tolo matii baa gashay, tii aan qabay baa gashay. Tolo may gelin ku celiyey sugan WhatsApp kaga celiyey dhacaya. Haa, wacalaykum asalaam walaale. Waa tuma? Ilaa dhowr jeer baad salay soo garaacdeen. Naama Faaduma, naayaa Faadumo, naa walaal ii waran. Laa waa ilaahay xamdigiiyo horteedii baan joognaa, aad baan nimcaysana walaale. Xaaladda ka waran, warkaaga iyo akhbaartaada soo daa. Sidee lacagtii waxa weeye ama magafaa kugu soo diray? Meel alaale meelaad marayso lamaad soo hadlin. Waxa weeye inaad gashay iyo inaad raq iyo ruux ma gasha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku wadi. Xalay baan ku riyoonay iyadoo adoo Talyaaniga, adoo Jarmalka jooga. Jarmalka maaha miyaa? Waa Sweden. Waba si fiican wallaahi baan islahay qofka Sweden kuu tegaya aad garanaysidee. Walaal heedhe, ilaahay ku nabadgeliye soo maaha? Haye, dee anagu sidii baan carruurta ula kacaa ku fayaayo. Carruurtu way iska wanaagsan tahay oo malcaamadii bay saaka ku maqan yihiinoo anaa wax u kariyo oo naagna wallayga inaanan ma gurigii Faaduma ka baxday baan naag kala keeni karaya. Mid waalan xaggaad ugu kaftamaysa? Aa waad noo dacwootay aniga labada carruur ah. Haye, marka maxaa la qaybsiinayaa interview? Waraaqahaad noo soo diraysaa interviewga, deetana waanu qaybaynaa dacwadda, waanu kaxaynaysaa. Bis bis, haye, caawana kula soo hadla, caawan caadi isku wareysanaynaa. Haye, ariga Cabdi yare war walaali war war waa khayr macanta miyuu furnaa albaabku?
Waaryaa iskula waar isma ogidi ilaa kitada lagu soconaya isma ogidi.
Iyo albaabka War bishaaro.
Maxaa bishaaraaya?
Bishaaro.
Hee.
Waan dhoofiya anigu.
Adigu
Wallahi ka dhoofiya waa aniga. Haa.
maxaad ka sheekaynaysa?
Waan dhoofiya dee.
Waan dhoofayaa.
Haa.
Dhoofka caadiga.
Adigu miyaad isla Xasan baa dhoofiyey?
Walla iga tayo isma lahayn Xasan Dhubuq baa dhoofaya.
Waan dhoofiya daba.
Caadi baad u dhoofaysaa.
Anigii labada carruura gabadhii baa gashay.
Gabadhii ma gabadhii tahriibtay?
Haa, taa gabadhiid baa gashay. Ila nin gabadh u maqan tahay baan ahaa.
Waaryaa miyay gasha? Oo intee ku jirtay?
Waxay ku jirtay ilaahayba kuma xilinba. Anna kitaab jiscmaa baan u maro. Aduu gashay gabadhii.
Oo maxaa ti waa dhoof caadi, dhoof caadiya baa tiri.
Dikrigaan u qabtay. Haa, dhoof caadi. Haa, waan tegayaa.
Waad naga hubtaa? Horta ma dhoof caadiya baynaa
Haddaan mid waalan baa saxa.
saxa? Dee waan tegaya aniguna.
Xagaad qabanaysaa?
Maxaad qabanaysaa?
Haa, wayaad raaci dee.
Dee waan dhoofaya. Dee idinkaad raacaya waxayaad raaci.
War saata
Dee saa tahay waa maxay? Xaggaan ku hadhaa? Maxaa tan yaalla? Miyaad islaam ahayn?
ma lambar markaa ma lambar afar baan ka soo noqonayna anagu. Miyaad dhimantay? Waa dhoof dee.
Dee waa dhoof amba waa dhoof hatamaanaa hadhaya.
Wale suuqa la isu raacaaye mid dhibantay imika.
Waryahay, ma dhoof baynu haysin?
Maynu haysan.
Soo gabadhaasi halkaa kumay libdhin.
Waynagii Ilaahay wada naawelinay.
Ilaahay wadaa wada haynay, soo maha?
Haa.
Dee naga dah, naga qadinayna gabadhu wayna garanaysaa in are nagu dar.
Nagu dar maxaa?
Dee igu dar dhoofka.
Nagu dar tana maskar baan qoraya markaa. War gabadhi idaa ii dacwootay baan ku dhiyo, caadi baan dee u tegayaa.
Waxaan Gabadhaadii?
Haa.
Dee gabadhaada miyaanan isgaranayna dubaashiga aanan ahayn?
Marka adigu ma reer tegayaad iska raacaysaa oo aad mudaharaad iska kicinaysa?
Ma kicinayo mudaharaade.
Nagala tawaalida niyo anu afka baa laga falay. Waa ninkii waan laaba wuxuu sheegay horta.
Dhegeyso. Dadkuba macaa dadka jaarkooda kaxeeyaan. Adigu ma saaxiibka Cabdiyaraad kaxayn kari laada?
Maya.
Dhoofkaagu macaag baynaa.
Lacagtan kusoo dirayaa.
Hay soo dirin, hay soo dirin aniga Ilaahay iimaanka.
Waar ku ilaawi maayo wallaahi.
Aniga hay soo dirin.
Waxtay ku ilaawiyo inaanan ku ilaawi.
Ilaawisa adeerkay mey wallaanu xataa lambar iga qaban.
Intu ku yiri waxbaan kusoo habayn.
Hay soo dirin aniga niyo iminka soo Cabdiyare garan maysa.
Haa.
Haddaan ku raacayana marka halkaan inaga saar.
Aniga ha igu laabina haddaba meelaha Ilaahay raaco heedhe ma dhoofa anaa kugu dhow, dhoof kugu dhow.
Ile dhoofku xasbi naga galay, waad og tahay, ma dhoofaynu haynay inaadeer weynagii halkaa koolgeeda wada daacaynay.
Waad iska kaftamaysaa wallaahi.
War kaftami maayo inaare kaxeena.
Nima waddankaa kugu xumaaday inaad
Inaad soodiga og ma wadan baa macaa.
Innagaa wax kuu soo habeynayne. Anaa ku maqan, anaa ku maqan niyo.
Wareeme.
Anaa ku maqan, maca salaam.
Raacaynaa maxaad igu maqlaanaysa aniga gabadha dumaashaday inaan kaxaynay, anay caadi inoo kaxaynay. Waa gabadha horta may garanaysaa aniga.
Xaggaa idinka ugu soo xamaaranaysaa, aad usoo naxsantahay.
Dee weynaan dhoofin.
Alla waa dhoofaad kaga dhigtee.
Dee mayna dhoofin.
Meenaa tegaya xaggaa u dhoofin?
Meelna waa tegaya, macnaha meesha Xasan Dhubuq ka tegay isuu kusoo hadhay meen dhibanaha wariyaa. May maqli. Ilaahaaga maqan.
Haa.
Waa tegaya. Gabadha horta soo garan mayso.
Haa.
Dee garaaca waxaad ku tahay inaan Cabdiyarow ina raacaya, ninkii wadankii baa ku xumaaday kowdhi.
Wallaahi waxaan ka baqay inaan gabadha ay lambarka aniga igaa bloogta igu tuurtoon.
Waa kugu tuuri maysee, gabadha soo garan mayso.
Dee gabadhu wayaabas xusuusa macajaarkii buu soo kaxaysta.
Ane wanagii annagu abaabulayna inaar tahriibteedii yarayde wanagii abaabulaynay.
Mee abaal baabaad nagu leedahay wallaahi.
Deena abaabula annagana.
Aan WhatsApp ka garaacayso.
Ani waa maxay?
WhatsAppkan ka garaacayaa.
Yaa qabar idinku ridi.
War waa Faadumo, Faadumo daydu ku wasfahantaa balaki.
War waa dumaashigaa gaaw anaga.
Haa fays.
Hermiin waalan yahay, adigu u sheeg.
Faadumo, arrin yaroo kale walaal waan kaa qasay malaaya. Dee xaggaad imika kawdhe walaal ninkii yaraa gaabnaa ee inoo yimi ma jira magaraysa Cabdiyare. Ninkiibaa walaal magaaladii ku xumaatay oo waxa weeye magaaladii baa ku xumaatay. Haa, magaaladiina sidaad moodaysa maaha, harakoogii macal $1 iyo bar buu maraya markuu saayid kale yahina waaba $2. Haa, qoraxdiina waxaad moodaa in lasoo dhaweeyo ninkii adigu safrad buu daacayaayo. Waxa weeye islaam baa wuxuu soo dirdiri jirtay in Maraykanka joogto, islaantiina waa lasoo tarxiila. Walaal iga caliso gaalada wuxuun ku dhaho ninkaa yar aynu meeshaa ka qaban ajar baa inoogu jiray. Saddex qof baa la kaxeeyaa. Haye, qofaas qabtaan iyo qofku dhalay iyo qofaad dhashay. Haa, maya maya maya, haddaba isku mashquulin, hawsheenna inoo wad walaal, hawsheenna inoo wad iyo teenina. Haye haye.
Waa maxay kugu timi?
Waxay tiri saddex qof baa la kaxeeya, qofaad dhashay iyo qofaas qabtaan iyo qof ku dhalay uun. Waa DNA iyo hawl bay waxbay sheegtay.
Waar dumaashigaya saaxiibkii miye? Dadku miyay waalan yihiin?
Dee saaxiibbay gaala taqaanaa, anugu saan ku galaadee.
War waxaad ku tidhaahdaa ninkani wuu tegayaa ku dheh.
Haniyow inaadeer gacaliya haddaba adiguna hana rashbine.
Hee.
Heedhe.
Hee inaadeer.
Miya dad dhoofayo tegayo ood wax u socdaan arki jirin?
Waryaa, waxa ma inaan la yurursaya doonaysaa dibka qabto dhulka la galo? Minaad habaaraa baa doonaysaa? War anaa farsamo kale haya. Ma garata? Maxaa tahay carruurtu miyay tegaysaa?
Haa, DNA baa la eegaya qofku inuu Carruurtu haa, labada carruur way tegaysaa.
War carruurtu miyay tegaysaa? Dee miyaana carruur ahayn? Anigu waanaan carruur noqon karin.
Oo yaa Yaa ku dhalay dee?
Maxaad isu waalaysaa? Yaa ku dhalay? Adaa i dhalaya, anaa soo xiiranaya.
Anusaan ku dhali karaya.
Usaanad ii dhali karin.
Anu kuma dhaline.
Bal intaad leegtay dee ilaa gabadha baad ciidaminaysa.
Anu kuma Kuma dhaline.
Dee haddaanad i dhalin maxaa kaa galay? War gaaladaynuu sheegaynaa ila ismaynaan dhalin, waynu ogahay.
Dee miyaa ninka intaa leeg?
War adiguba intaasaad le dhegeyso inaadeer, waan soo xiiranaya kowdhi. Dhakadaydaa yar aniga waa carruurtii ka dhadana male, seven sevenna kama qayb gelin, qof yaroo caadiya baana, ma garat? Dhakadaa yar baan muluq ka dhigaya, garhkii shaarwaan aan xiiraya. Saacadda laga bilaabo 8 jir baana. Adigu carruurta igu dar.
Waxay dhaha waa curadkii, waa kii ugu weynaa.
Curadkii dhe adigu dhakamala.
Dee saas waa qorshe.
Dee waaye, iminkaan anu kugu soo Haddaan kugu soo noqonaya.
Saas waa qorshe. Saas waa qorshe. Waxaan odhanayaa carruurtayda saddex bay ahayd.
Dee saddex bay ahayd dee.
War iyadan anaa u sheegay horta, soo iska soo dhig qof yar carruura.
Imikaanoo carruura ku imanaya.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Qofka waa layga falay. War qof dambe yaanan sheegine. Bismillaahi raxmaan. Sow ninkan Cabdiyaar wax ka dhoof jeclo ma jiro. Ya haddaba aan carruurtii ka soo kaxeeyo, aan malcamadii ka soo kaxeeyo, aan ku idhaahdo qayba interviewga malcamadna ha noo dhiganine. Maxay malcamad ku fulayaan? Way dhoofayaan be. Beriga horaan islaa dee ha ku anfacaan moogta oo qur-aankaa Ilaahay haku waxa weeye ha kuu bartaan, laakiin imika way dhoofayaano. Qur-aanka dee way u baahan yihiin, laakiin waxay ku tukadaanna way yaqaanaan. Yoto labadii aan sitay inuu labadan ba haddana isu gashado. Kolley baanu ka dhoofaynaayaa, cidna nala yaamayse inuu joogaynaa baanu. Ilaahay marka wax ku birbirinayo waa nooca aan soo kaxay. Camadiiba mid alaala xitaa meel ay ahayd camad.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Abaasin.
Macalin, xaaladda ka war?
Yani Karo.
Aad iyo aad baan macalin u fiican xaalad, aad iyo aad.
Ilaahay masaaka maxaad usoo jarmaadin xilligan? Maad iman jirin.
Xilliga baan iman jirin. Labadii yar ma joogaan marwayi?
Haa, way jooganaa oo casharna way abdinayaan, subaxna hadda way ku jiraan, hadday subax galeen.
Subax bay galeen macalin?
Hadday subax galeen, haa.
Walle.
Haa.
Macalin, soo dah saaka.
Yaa.
Soo dah.
Soo daaya?
Haa.
Oo sidaad rabtaa?
Soo yara fasax, subcu ha u dambeeya, subca ha dhoween.
Maya, maya, maya. Subax waxay ku jiraan arda kaletay subax kula jiraan oo ilmo yar yar oo tartamo weeyaan oo cashar ay xifdinayaan ilaa shalay ilaa iyo hadda subax ku jiraane.
Oo aan laga saari karin.
Waxaad samaysaa.
Oo aanay ka bixi karin.
Kama aayadahooda qaadanayaan inta tagtid oo soo quraacatid imow markii 4ta saac aduu 10-ka subaxnimo meelaha imow.
10-ka subaxnimo?
Haa, insha Allah.
Macalin, waxbay qaybayaan kale.
Yaa.
Wax kale qaybayaan macalin, ii soo daa labada yar.
Wax kale qaybayaan?
Haa, hadhow subcu ha u dambeeya.
Oo maxay qaybayaan oo kaleto qur-aanka ka wanaagsan? Qur-aan Ilaahay bay qaybayaan.
Qur-aanka Ilaahay wax kale ka wanaagsan ma jiraan, laakiin wax kaloo muhiima iyaguna qaybayaan isaguna.
Yaa.
Wax Haa macalin, gabadhii aan warka daaha ka qaaday.
kaloo muhiima. Haa.
Gabadhii waa tii taariibtay.
Gabadhii adigu aad Gabadha waa ka naxsaneen oo soo noqotay gabadhii.
afadaydii. Ma haba ka nixin, ha ka nixin, gashay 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 macalin.
Magafa ma sii daay?
Sii daa.
Si fiican. Xagee gashay?
Waxay gashay Yurub, Sweden.
Aad iyo aad, Ilaahay baa nabadgeeyey.
Ilaahay baa nabadgeeyey.
Ilaahayna ha nooga soo nabad celiya iyadaa nabada Ilaahay ha noo keen.
Ilaahay yuu nooga soo Maya, waaba ka daba tegaynaa macalin, Hayo, aniga iyo labada carruur baa ka daba tegaynaa.
Nabadii ay ku tagtay. Ma adigaa ka daba tegaya?
Carruurtan waxaan doonaya inaan qaybsiiyo interviewgii aan dacwaddan doonaya macalin inaan qaybsiiyo, qur-aankuna u dambeeyo.
Nin Ilaahay yaqaan ma tahay? Nin weyn oo horta waxaa la yidhi bilow aadmigu kan caqliga leh waa midka kuwaana isa qaata waxa dadka kale ku dhacay, waxa asaga ku dhacaan kuwaana qaada.
Waan gartay.
Nin anuu nin Xasanow, nin Ilaahay yaqaana haddaad tahay waan kula talinaya. Talo wanaagsan baana ku siinaya. Ilmuhu hadda qur-aan bay baranayaan.
Haye macalin.
Hooyadoodna Ilaahay baa meel u diray, meel allaaliya meelay aday garan mayno. Hadda meeshay tagtay garan maysid, cidna ma aadan arkin, teleefon baad maqashay, wax cid kaala soo hadashay. Ilmaha yaryar ha iska dirin, oo haddaad lacalla diri doontid ood Yurub la aadi doontid, iyagoo sax iyo qalad kala garanayo, diinta Islaamka bartay oo qur-aanka yaqaano, hadda qur-aanka xifdiyaan. Habeenkii mid baan u geeyaa haddii la kudmayo subaxda horeeto axkaam yar yar ah hoos hoose usoo.
Waa run macalin, wallahi waxaas
Ya, marka waxaad samaysaa, Ilaahay inta ka cabsatid, ilmaha ha iska faduumin, adiguna ha faduumin.
Macalin, macalin.
Ilmuhu waxbay kuu baranayaan, waanay soo bixi doonaan.
Macalin. Macalin, heer.
Anaana kuu soo daynaya hadda markii ay subaxaan dhameeyaan haddii insha Allah.
Macalin, heedhe.
Hee.
Waan isfahansannahay. Waxa weeye $20 baa aan ka bixiyaad ka samri laadahay. Heedhe, waan kuu soo dirayaa, anoo xaggaa joogaan kuu soo dirayaa.
War labaad.
Waan ku fahansanay macalin, waan isfahanay, haa.
Hadda 3 bilood ba lacag baad isiisaa aniga.
May.
Ya.
May.
Kaamana rabin tii horena Tii horena kaama rabin, tanna kaama rabnee.
Isku xisaabsan macalin saddex.
Dar Ilaahay baa Carruurtaaduun adigu Ilaahay.
Carruurtaaduun ilaasho. Waa ilaashanaya, waa ilaashanaya.
Ilaahayna ka
Ma gaala iga qaadaysa? Nin jilicsan baan carruurtiisa gaala qaadaa. Yuhuud baan u dhowaan karin, Christmas baan u dhowaan karin, qof yaroo kale aan saa weegi karin. Yurub.
Anigu adigaanba kuwa cabsanaya, carruurta iska daayo. Adigaanba kuwa cabsanaya ee ma hadda maxaan sameeyaa Ilaahay?
Ii soo daa labadaba.
Warin adeerow.
Ii soo daa, ii soo daa, qur-aan iyo bixine.
War ma kuu
WhatsAppkaad uga soo mari doontaa macalin, ii soo daa.
War ma kuu sheega?
WhatsAppkaygaan caawa kala soo hadalsiinaya labadaba. WhatsAppka kaga dhegeyso.
Igu xiray. War iga fur. Haa, in adeero gocaliyo iska daa.
Aabe, aabe, kaale.
Soo bax.
Marwaay waa shan maar.
Soo bax.
Qur-aanka miyaa ka baxdeen?
Waxaad yeeshaa.
Qur-aanka miyaa ka baxdeen?
Qur-aan kamay bixin.
Kamay bixin miyaa?
Kamay bixin, subax bay ku jiraan. Waxaad yeeshaa.
Ka bixi doonaan macallin.
Waxaad yeeshaa, ilmaha Aan ka warqabo aan ila soo hadashay haddii Ilaahay idmo oo Ilmuhu yaanay kaa lumin.
Haye macalin.
Ilmuhu waa weliyaa. War ilmaha ilaasho.
Waxaan ku weydiiyey. Dee wadaadka qur-aanka noo dhigi jiray adigaa carruurta igu dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Adiga qudhaada waa kaa warhaynaya.
War anigu war haynta aan kaa raba. War aniga Ilaahay baa waxaan cunay isiiyo, dhaqaale isiiyo, meeshaasaan ku noolahay, nolosheeda Allah kafaalo qaaday. Adigu waxaad samaysaa ilmaha uun ila soo hadashay, bal meeshay ku dambeeyaan, meeshay bal ku dambeeyaan. Qaar hora hadda xaggii inta ku hallaabay oo diimo kale taqaateen ba qaar ayagoo xirxiran naloo keenay. Bal ilmaha meesha ku dambeeya bal noo soceli. Anigu adaan buu kuu baqaya.
Haye, waxba xumaan maayo macalin.
Waxba xumaan.
Khayr baan ku rajeynaya.
Haye, insha Allah.
Haye.
Iska hubi uun ilmaha.
Haye. Haye. Haye, ina marsh aabe, ina marsh. Oo qur-aanka waa iska baran doontaan haddii aad Ilaahay idin daaye. Heedhe, waxaad samaysaan qur-aanna Ilaahay baa qur-aan badane, Ilaahay baa qur-aan badan, waa dhoofaysaan, haa, dibadda aadaysaan. Ilaahay baa qur-aan badane.